War-saxaafadeedkani maanta wuxuu daaran yahay, haddii aanu nahay duqayda, baryahan Bashir baanu ku jirnay, hawshan sidii loo qaban lahaa baanu ku jirnay. Dee hawsha gacmo badan bay leedahay. Waxa weeye gacmo badan bay hawshu leedahay. Gacmaha badan ay leedahay waxa weeye, dee waxa weeye xukuumad baa meesha ku jirta. Haddii aanu raadsannay, haddii aanu ishellay, waxaan go'aansannay inaanaan iska dhaqaaqinun haddaan odayaasha nahay, inaan la kulanno xukuumadda, madaxweynaha la kulanno, inaan arrintaanu kala hadalno oon idhahno arrintaa mandate-kayga iyo arrinkaygaba madaxweyne nagu wareeji. Waxa weeye hawshaana waxa weeye u dhaganuglow, ma garanaysaaye, waxqabadkayga hawsheeda. Hawshaas way naga soo dhammaatay, waan kala soo anbabaxnay. Intaa haddaan ka imaado, dee waxa weeye baryahanba waxaan maqlay hadal badan baan maqlaynay. Ugu dambayn hadallo badan oo kolley ku munaasib ahayn ayaa mar walba soo baxaya oon dawo ka noqonaynin dhibta meesha taalla iyo isku soo jiijiidda, marba aan dawo ka noqonaynin. Baaqayaga horena wuxuu ahaa war ha laga daayo ciddaan wax taraynay, ka daa tacadiga iyo waxaa ka daabay ahayd. Lagama dayno runtii, weli way socotaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa in haddii la yidhahdo arrintaa laga daayo tacadiga, ciddii wax ka qaban kartana ka qabato, ciddii kalena afkeyga ay ka haysato. Inta haddaan ka tego, waxa weeye guddida halkan socota laba jeer, guddida laba bay noqotaa ergadu, mid ciddii u yeedhatay oo taa bal noo soo gurmada iyo mid iyadu isxilqaantay. Waxaan nahay runtii odayaal isxilqaamay baan nahay. Hadallo badan baanu arkay maqlaynaa oo laleeyahay halkan laga diray, kana laga diray. Waxaan leeyahay arrinkaasi arrin wax ka jira maaha. Waxa weeye rag isxilqaamay baan nahay, hawsha iyadaa ku socda. Waxaa kaloon maqlayay saaka suldaan hadlay oo yidhi anigi iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ragga caynkaasa waxaan u soconnaa halkaa, cid baana dirtay, cid baana kanaysay. Hadallo badan oo caynkaasa iyo wax badan oo aan meesha qaban baan ayaan meesha ku maqlay. Waxaan halkan ka caddaynayaa annagu inaannu go'aansannay haddaan duqayda nahay inaanu dhibtaa dul tagno. Waxaan halkan ka caddaynayaa garaad aan la xidhiidhnay iyo garaad nala soo xidhiidhay oo arrintaa iyada ah aanu ka wada xidhiidhnay oo ama halkaa nagu sugayo noo yeedhay ama annagu baan la xidhiidhnay ama ballan naga dhexaysa inuunu jirin, haba yaraatee, haba yaraatee ma jiro. Anu guddoomiye guddidaan ahay sii socota. Waxaan le caddaynayaa inuunu garaad nala soo xidhiidhin. Waxaan caddaynayaa inaynan garaadna anaan la xidhiidhin. Wuxuu yahay go'aanka iyagu annagoo odayaala inaannu dul tagno meeshaasoo dhan labada dhinacba waxaan ka odhan karayno aan ka nidhaahno. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay inaanan mar walba hadalla jirin oo waxa weeye golokafuula dadka qaarkood ay iska yidhaahdaan suldaankaa maanta halka ka hadlay, suldaan naga wakiila ma ahayn, suldaan hawsha ma garanaysaa hanu diranay ma ahayn. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay inuu halkaa golokafuul ka sameeyo kelidii oo hawsha iyadaa ka hadlo. Waxaan ku soo gunaanadayaa annaga waxaa naga go'aana inaan baxno, waanu baxaynaa, golahaanu tegaynaa. Waxa weeye tolkaya halkaasaanu ayaanu kala hadli doonaa, halkaasaanu kala xidhiiri doonaa. Laakiin wax ka horreeyey oo ilaa iminka xidhiidh oo naga dhacay, ama garaadkii doontaba ahaatee, magacu doonaba ha sitee, guddi ha ahaadee, oo halkaa aanu raggaa ku wada hadalnay war ma jirto, waar ma jirto. Iminkaanu sii soconnaa, garaadaan la xidhiidhina ma jirto, garaad golo noogu yeedhina ma jirto. Laakiin damiirka iyaga ayaa dhiigga iyo dhibaatada dhacaysa na siin waaya, waanu anbabaxaynaa iyo isxilqaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaas warku naga dhanya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.